محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm addiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii Cali bn Abi Taalib, wa ficlan kaana min ahli beyti rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waxa uu ka mid ahaa ahlu beytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisa in aynu ogaanaana waa shay aad iyo aad u muhiima. Dagaalka loo yaqaano Ghaswatu Bani Nadiir waxay ka mid ahayd dagaaladii uu ka qayb galay saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wa ficlan dagaalkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad buu ku shaqayn jiro. Markii uu Madiine yimid, wuxuu ugu yimid qabaa'il Yahuuda oo Banu Qaynuqaac ay ka mid tahay, oo Banu Nadiir ay ka mid tahay, oo nimankii ahlu Khaybar ay ka mid yihiin, oo xoog badan, hanti badan haysta, hub badanna haysta, in badanna degganaa. Waana nimankii isku dili jiray Aws iyo Khasraj, labadii qabiile ee ugu waaweynaa. 40 sannadood xarbu Daaxis waalghubaraa waxaa la yidhaahdaa. 40 sannadood inankii ku dhashay dagaalkaasi ayaa intuu gaashaan qaad noqday ayaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, uu dagaalkii hoggaamiyey. Waa inankii dhashay dagaalkii bilaabmay ayaa intuu gaashaan qaad noqday ayuu dagaalkii hoggaamiyey. Kolba qolada laga awood roonaado ayaa waxay siin jireen hubka iyo lacagta ay sii amaahin jireen si dagaalku uu sii socdo oo iyaguna ay awood ugu yeeshaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay, ansaarta ugu gallad sheegtay, mu'miniinta: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Haddii adduunka waxa yaalla aada wada bixiso, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda maad isu keenteen, walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, laakiin Ilaahay baa qalbiyadooda isu keenay. Almuhim, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilka noocaasa ee Yahuuddee meesha deganaa ee rasuulku intii uu awoodaysanayay xikmadduu kula dhaqmay waxaa ka mid ahayd heshiis buu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Banu Nadiir baa ka mid ahaa. Heshiisku nebigu la galay waxaa ka mid ahaa: diintiinna xor baa u tihiin, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay. Haddaan Madiine imid oo Aws iyo Khasraj ay gacanteeda ku islaameen, xoog idinkuma islaaminayno. Maca daalika waxa weeye maalkiinna iyo dumarkiinna iyo carruurtiinnana waa la ilaalinayaa, laakiin waxaa ballan inoo ah inaydaan muslimiinta dhib u geysan, islaamkana iyo shareecadda islaamkana ay ixtiraamtaan. Isla markaasi, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, aydaan u soo raacin cid kale ayaa go'aankiiyo ballanku uu ahaa. Iyadoo sidaa heshiisku yahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa nimankii reer Bani Nadiir ayaa arrin uu ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbaa layska dilay muslimiinta. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu tegey in heshiiskii dadkii layska laayay ay ka wada hadlaan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu tegay.
Mar allaaliya markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab, waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, Zubayr bin Cawaam. Kooxdii mufaawadaadka waday ee ka socotay dhinaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwaasaa ka mid ahaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markii uu tegey meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ay tashadeen nimankii. Wuxuu hi, Maxamed baa inala jooga, subxaana Allah, meel cidla'ana waa joogaa, yacni maanta fursad waxaynu u haysanaa in aynu ma garatay ka takhallusno Maxamed maanta, ayay isweydiiyeen. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gidaar buu ku tiirsanaa oo uu gabood ka dhiganayay, sida gidaarada masaajidka mid ka mida. Mid baa intuu kacay buu yidhi, wuxuu ku beegan yahay meel aan fuuli karo oo haddii aan dhagax weyn lay dhiibo aan dhagaxaa soo daayo, dhagaxaasi waxa weeye uu si wanaagsan u qabsan karo madaxiisa, oo waxa weeye halkaasi dhimashadiisu ay ku suurtogeli karto, ayaa qorshe noocaasii dejiyey. Oo ficlan kumay tashan in caalimu alghaybi waasamaawaat, Ilaaha ku ilaalinaya waxa weeye xayawaanada qaarkood oo aad aragtay dhagaxa ay ku dhex jiraan iyo geedaha qaarkood ee aad aragtay sallaxyada ka soo baxaya, Ilaaha waxaasoo dhan unkay ee halkooda kaga warhaya inuu og yahay may ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil calayhi salaam, sida riwaayad saxiixi ay tilmaamayaan, ayaa loo warramay. Waxaa lagu yidhi meesha iskaga tag, dil baa jire. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyagoo aan dareemin buu mar keliya ka insixaabu meeshii rasuulku ka kacay calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib iyo Abubakar iyo Cumar iyobaa nebigii sugay. Wa ficlan shaki baa yimid, oo shakigaasi waxa uu ku yimid rasuulku waxaa buu isiri malaha mu'aamarad intan ka weyn baaba jirta adugu hore u bax buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markay rasuulkii hore u waayeen ay diidayeen ayay xaggii Madiine tegeen. Waxaanay u tegeen rasuulkii oo diyaara oo saxaabadii la hadlay oo yidhi ballankeennu waxa weeye in reer Bani Nadiir gacanta la saaro, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay ku soo baxeen. Waa tii inxisaarka lagu sameeyey reer Bani Nadiir. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 15 cisho, riwaayaadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin way ka badnayd. Almuhim inxisaar baa lagu sameeyey. Walaysat alcibratu bicadadi ayaami alinxisaari, laakiin in lagu sameeyey inxisaar ayaa riwaayaadku ay isku waafaqsan yihiin oo muddo ay qaadatay. Way soo bixi waayeen. Waata la yidhaahdo saxaabadii markay soo bixi waayeen, niman dee hore u tashaday oo dhufaysyo badan samaystay, geedaha ayaa meesha aada ugu badnaa. Dabeete geedihii baa saxaabada ay ka soo dhex tuureen ridwaanullaahi calayhim. Arrintii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi geedaha ha la jaro, geedaha oo dhan ha la jaro buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waatamaa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhsiya alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kaga warramay Qur'aanka jarista geedahan la jarayaa, maadaama muslimiinta waxaan loo ogolayn laa taqdacuu shajaratan walaa taqtuluu waliidan walaa shaykhan walaa imra'a. Jihaadka marka lagu jiro in la dilo qof dumara, in la dilo allahuma salli calaa sayidina Maxamed qof weyn, in la dilo ilmo yar, in la dilo qof acsala oo aan hub haysan, intaba shareecaddu waa ay diiday. Laakiin kuwani waxay ahaa geedihii ay ku gabanayeen ee muslimiinta ay dhufayska uga dhiganayeen. Ee ila berigii hore tiknikada ugu weyne leeb bay ahayd. Ninkii geed buu ku hoos jiraa, leebkiina muslimiintii buu ku soo galaya, geedkiina wuu ku gabanaya. Dabeete waxaa la faray in geedaha la jaro ayaa la faray saxaabada ridwaanullaahi calayhim sida Qur'aanka ku sugan. Akhiiran nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula heshiiyeen in ay baxaan oo waxa weeye wax allaaliya wixii ay qaadan karana ay qaataan, Wixii kalena ay meeshaa kaga tagaan. Sidii baa heshiisku noqday. 600 oo awr ayaa waxaa la yidhaahdaa yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Guryaha si aanay muslimiintu u dhaxlin ayaa ay sii duminayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alxashr ayaa in badan qur'aanku uu ku tilmaamay qaswatu Bani Nadiir. Almuhim, sidii bay ku baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib bay muslimiintu yaro waayeen. Nin la odhan jiray Caswak oo nimankii ugu dhibta badnaa ahaa, ila rasuulku inay baxaan waa kan fursadda u siiyee, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam go'aankiisu ahaa in ninkaa la soo dilo. Dabeeto ninkii ayuu madaxiisa u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaa isweydiisay, meye Cali bin Abi Taalib? Show ciidankii dhammaaye baxay ee hubka la baxay wixii ay qaadi karayaan ayaa uu keligii ka daba tego. Rasuulka ayaa u diray camaliyad khaasa oo aanay saxaabada inta badan intooda kale aanay ogeyn. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu keenay madaxiisii. Fa dacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu ka qayb galay ghaswatu Xamraa'i al Asad, qaswada loo yaqaano. Qaswadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku qaaday qabaa'il loo taag waayey oo dhib badan ku hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa jidgooyada sameeyey iyo kuwa saxaabada laaya iyo sidii xufaaddii yani Khubayb binu Cadi iyo Sayd binu Dasna iyo subxaan Allah Khabaab ibnu Lart iyo 10kii saxaabiye xulka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray. Waatan la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam imise meelood buu u weeraray 10kaa saxaabi. Waxalaaliya wixii qabaa'il u heshiiyey saddex qaswo in ku dhow baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab ay u noqotay nimankaa xufaaddii saxaabada laayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xamraa ul Asad waxaa la yidhaha 13 mayl ayaa uu Madiine ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye inay nimankii yahuuddee baxay iyo qabaa'ilka muslimiinta dhibta ku haya ee qaarkood, sidii aynu ninkii Kalthuum bin Hadi oo inagii nidhi intuu ciidan soo kaxaystay ayaa uu geel ka qaaday duleedka magaalada Madiina. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqdhaqaaq marka uu dareemay qabaa'ilka qaarkood wuu ku bixi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkiibuu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 3 cisho ayuu meeshaa joogay. Dadkii hawshaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay hormoodka ka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii cishe meesha uu joogay sahankooda ku jirayna waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Dagaaladu ka qayb galay Cali bin Abi Taalib waxaa ka mid ahaa dagaalkii Qaswatul Axzaab, dagaalkii gaashaanbuuraha. Wa ficlan axsaabtu waxa ay ahayd sidii Ciraaq uu Maraykanku ugu soo duulay ee subxaan Allah wax allaaliyo wixii Yurub joogay iyo wax allaaliyo wixii dunida lacag taalay iyo wax allaaliyo wixii caasifatu saxraa. Sadaam Xuseen baan doonayaa dartii dee dalka islaamka Ciraaq dad baa u haystay in Sadaam laga dumiyey. Sadaam wuxuu ahaa ninka keliya ku dhowaaday inuu sameeyo hub Israa'iil iska celin karta, biqadi nadar can akhtaa'ih. Wuxuu ahaa nin madax adag oo dhib badan oo dictatora, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo hub uu iskaga celin karo Israa'iil, oo runtii aad buu u diyaar garoobay inuu Israa'iil la dagaalamo. Walidaalika markii ay nimankaasi ogaadeen dagaalkii lagu soo qaaday kaasoo ah dunida oo dhan wixii hanti taal macaa hantidii muslimiinta, waxalaaliyo wixii lagu galay waxaa ka sii dhib badan waxalaaliyo wixii kharash ku baxay oo dhan muslimiinta la yidhi idinkaa isku qaba, iyadoo wixii dee ka dhacay aynu ognahay Ciraaq imisaa la dilay 500 oo scientists. Waxaa kaaga daran dalkii ha dumiyaan, waxalaaliyo wixii nuclear physicska bartay, waxalaaliyo wixii scientists ah ee biochemist ama chemist ama inuun lagu tuhumayey inuu nuclear samayn karo, Ama ku dhow yahay inuu nuclear sameeyo, ayaa waaxidan bacda waaxid mid walba habeen la dili jiray. Markuu dalkii fawdo noqday, qaar lacag badan loo isticmaalo oo dee Ciraaq gudihiisa dad magacyo kala sheeganaya ay dilaan, iyo qaar ay toos iyaga kuwa maafiyadee dee berigii ay keeneen boqolaalka kun ah ay leynayeen. Almuhim, dagaalka Qaswatul Axsaab, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa Quraysh iyo Carab oo dhan waxa laaliyay wixii nebiga doonayay inuu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam ayaa meel la iskugu keenay. Walidaalik muslimiinta waxay ku ahayd bal Madiine oo magaaladii yareedii aada ogeyd oo dhinac walba laga fadhiistay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu la tashaday uu yidhi: "Maxaa tala ah?" Salmaan Al-Faarisi oo maalinta uu keenay khudadii ugu layaabka badnayd ee saxaabadu ay magaalada Madiina ku difaaceen. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa min ardi alfurs, waa nin ka soo jeeda boqortooyadii Bershianiska oo awood badan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, marka magaalana lagu soo weerarayna laga awood bato, waxaanu qodi jirnay," buu yidhi, "god baanu ku wareejinaa magaalada oo dhan, god aanu farasku ka boodi karin ayaanu samaynaa, inta aanu ka dagaalgelayno oo keliya ayaanu bannaynaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadii la hadlay. De waa dadkaa Cali bin Abi Daalib ka mid ahaa ee halkee ilaa halkee la diri jiray. Saxaabadii baa dhulkii gebigeediiba loo mitiriyey magaaladii Madiina, intaa mooyaane nin walooba intaa ilaa intaa qod. Waata la yidhahda nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar markii ay ku adkaatay ayaa ay u yeedheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kudya. Kudyadu waxa weeye waa dirida waxaan la yidhaahda meel yaroo sal in muxuu ahaaye isku siman oo diriya oo laakiin sida dhagaxa ah u adag ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu yeedhay: "Yaa Rasuul Allah, meeshan aanu jabin kari weyn." Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii koowaad buu ku dhuftay, markaasuu yacni dilaaciyey. Markaasaa haddana markii labaad uu ku dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii mid ka mida aada u ooyey markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markii uu kor u qaaday rasuulku, show rasuulkoonu u yeedhanay oo aanu doonayna calayhi salaatu wasalaam godkan la qodayo inuu wax ka jabiyo, calooshiisaba yacni gaajo darteed dhagaxbaa ku xidhan. Saxaabigaasi waata la ydhaha gurigiisiibuu ku cararo, markaasuu gabadhiisii la hadlay: "Haddaad og tahay maanta rasuulkii oo aanu u yeedhanay calayhi salaatu wasalaam meel aanu jabin kari weyn, calooshiisa gaajo darteed dhagaxbaa ku xidhnaa," ayaa uu yidhi. Isagoo rasuulku hogaaminaya oo dagaalkii ku jiray oo isagu meeshay kari waayeen jabinayay ayaa waxaa u sii wehelisay calooshiisa wakhtigaa dhagaxbaa ku xidhnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, saxaabadu markii ay arkeen inay dhammeeyeen godkii, wa hada yusamaa qaswat alkhandaq wa hada yusamaa qaswat alaxzaab. Magacyada ay leedahay waxaa ka mid a dagaalkii godka la qoday, magacyadeeda waxaa ka mid a dagaalkii gaashaanbuurahu ay iskugu yimaadeen muslimiinta. Labadaba yani waxa ay ku sugan yihiin moogtay dee waa sida magacyada loo bixiyey. Almuhim, waxaa la yidhaahdaa meeshii yaraydee la baneeyey ayaa ninka la yidhaahda Camar binu Cabdilwud oo runtii ahaa Quraysh raggii ka mid ahaa, aada loo ammaani jiray xoogga. Waxaa jira qof tababarka iyo quwada israacsada. Wuxuu ahaa ragga qaarna nina tababarkiisa ayaa badan oo yani waxa weeye allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, dee xeelad buu ku dagaalamaa, nina waa nin awooddii iyo xeeladdii labadiiba haya. Adigu almuhim, Camar bin Cabdilwud ayaa soo baxay. Waxaa la idhaha dagaalkii Beder buu dhaawacmay, Uxudna kamuu qayb gelin. Wuxuu isa soo taagay meeshii bannaanay, suu yidhi: "Mee kuwii jannada ka sheekayn jiray? Waa aya ninka soo bixi kara ee janno ka warrami kara ee ka mida saxaabada Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib?" Oo ficlan arrintiiba dee raggii rag ahaa waa wada taagan yahay, laakiin ninkana waa nin macruufa. Bashar, saxaabadu bashar bay ahaayeen inala mida oo farxa oo yani allahuma salli calaa sayidina Maxamed kaftama.
Oo mararka qaarkood dee rag isyaqaanay ahaayeen oo war meeshaa dee Khaalid baa jooga yidhaahda. Walidaalika Camar bin Cabdiluud wuxuu ahaa Qurayshi marka ay carab oo dhan isdilayaan ninka la soo qadimo ee cid is ag taagi karta aanay jirin, ay yidhaahdaan dibiga far iyo suul buu ku qaadaa bay ugu gabi jireen dadka awoodda uu leeyahay. Ay odhan jireen seefta hadduu 10 mitir kor u tuuro galkiisay ku soo noqotaa. Yacni waxa way farsamada uu lahaa ninkaasi ay ku kaftami jireen. Adugu ninkaasaa isa soo taagay. Rasuulka markii ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeceliyay saxaabada, qofna hebel bax lama yidhaahdo, laakiin saxaabigu isagaa isqadimaa. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, yaa rasuulallah, igu sii daa ninkaas. Rasuulkaa joojiyey. Oo ficlan wuxuu jeclaa rag kaloo ka waaweyn oo ka khibrad badan oo dagaalka uu isleeyahay Camar way kaga dhadhow yihiin oo dee hore isu dileen baa meesha safka saxaabada ku jira. Mar labaad buu ku celiyey, yaa janno ka sheekayn kara? Yaa rasuulallah, ninkaa igu sii daa Cali bin Abi Taalib. Marka rasuulkaa yidhi joog. Markii saddexaad buu rasuulku yidhi tag yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo saaray. Camar bin Cabdiluud ayuu is hortaagay Cali bin Abi Taalib. Kaasuu yidhi man ant? Kaasuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib oo adeer goormaad dhalatay buu yidhi horta. Marka Xamse iyo yani Aba Taalib iyo dee Cabbaas iyo yani raggii rag ahaa dee waa nin ay soo wada koreen, subxaana Allah, oo dee adeeradii wada garanaya iyo aabbihii garanaya. Walidaalika waxa weeye way kaftameen. Yani jihaadku waa waktiga keliya la ogol yahay in qofka uu naftiisa wax ka sheego. Adiguba waxaa tahay buu yihi Cali bin Abi Taalib kii ay Quraysh odhan jirtay fadhiya sool buu dibiga ku qaadaa. Suu yidhi nacam, mana doonaya inaan hore kuu dilo buu yidhi, laakiin waxaad ilowsantahay buu yidhi in hooyaday ayay bixisay, yani waxa weeye libaaxii yaraa ee cartanka badnaa ee marka kaymaha la joogo kaynta loo banneeyo ayaad ilowsantahay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxa la faraskiisii buu boqono jaray cadho darteed, yani sideedii lama hadashaa. Dabeeta Calina faraskiisii buu ka soo degay. Seefta uu isilaa Caliba dhulkay qabsataa, waa nin aad u awood badan laakiin laga xarakaad badan yahay. Akhiiran Cali waxa weeye ninkii ayuu laba u kala jaray. Dabeeta dadkii oo dhan baa u qaadan waaya allahu akbar, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu duceeyey Cali bin Abi Taalib. Qurayshi miyaaba la helayba meesha yareeda bannaanayde saxaabadu ay dagaalka ka gelayeen nin dambe oo isa soo taagay, yani meesha Camar bin Cabdilwud meydkiisa yaallo. Wa fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin 10,000 oo muxuu 10,000 oo dirham, yani 10,000 oo dirham, 10 milyan oo dirham oo maanta ah ayay u dhigmayeen. Xataa riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen waxay ku baayaceen war ninkii Camar waa nagu ceeb haddaanu Quraysh nahay in la yidhaha meydkiisii baa laga tegey ee 10,000 ee dirham naga siista meydkiisa na siiya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa mid ixtiraama qofka bini aadamka ah bini aadamnimadiisa. Rasuulku wuxuu yidhi inkastuu nin kibir badan ahaa oo intuu doono cartamay, inkastoo Ilaahay guusha inaga siiyey, haddana waxba ha ka qaadanine siiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam meydkiisa, oo runtii sidaasa lagu siiyey. Waxa xusid mudan Cali bin Abi Taalib waxa uu ka qayb galay dagaalka loo yaqaano ghaswatu Bani Qurayda. Wa ficlan reer Bani Qurayda sida aynu taariikhda ku hayno qabaa'ilkii waaweynaa bay ka mid ahaayeen. Axsaabta markii nimankii la heshiiyey ee heshiiska la galay Cabdillaahi bin Ubay binu Salool baa ay berigii hore xidhiidh lahaayeen. Qabaa'ilkay ku kala fayl ayaa yahuudda meesha degani ama Khasraj bay xidhiidh la lahaayeen ama Aws. Walidaalika Cabdillaahi bin Ubay binu Salool bay xidhiidh gaara la lahaayeen. Uu la heshiiyey, wuxuu yidhi xataa haddii qabaa'ilka kale ay noqdaan annagaa idinla dagaalgelayn. Marka reer Bani Qurayda ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yusalliyanna axadukum alcasra ila bibani Qurayda. Rasuulku salaadii casar ayaa uu yidhi yacni ninna salaada tukan yaanu tukanin salaada casar, waxaynu ku dul tukanaynaa reer Bani Qurayda. Macnaheedu weeye axsaabtu markii dee gaashaanbuurtii Ilaahay jabiyey oo insha Allah axsaab dee Waanaynu ka soo warranay halkeeda gaar loogu tegay. Markii gaashaanbuurtu jabtay ayuu rasuulku yidhi casarkiibaa la isla gaadhay, iyagaynu ku dul tukanaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waa halka culimmadu ay idhaahdaan saxaabadii qaar amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u fahmeen hore u tukada, oo saxaabadii qaar way tukadeen, qaarna salaaddii bay dib u dhigteenoo waxay ku dul tukadeen Bani Qurayda. Almuhim, Sacad binu Mucaad oo markaa xanuunsanayay saxaabigaasi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Cabdillahi bin Ubaya binu Salool uu sidaa sameeyey ayaa Sacad binu Mucaad bay isku ahaayeen xilfi, inkastuu dee yahay saxaabi maanta. Dabeete isaga ayaa go'aankii la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey go'aankii ahaa maxaa laga yeelaya? Go'aankii waxa uu noqday in wax allaaliyo wixii hanti ay leeyihiin lala wareego, wax allaaliyo wixii aan gaashaanqaad ahayn lala wareego oo laakiin la nabadgeliyo, laakiin wax allaaliyo wixii dagaalamayay halkaasi runtii lagu laayo. Oo ficlan nimankii dee qamaamiirta ah ee reer Bani Qurayda raggii dilkooda loo xil saaray macakoodii baxsanayey waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib dagaalada uu ka qayb galay iyo waxaa ka mid ah Sulxul Xudaybiya, sulxigii la odhan jiray Baycatu Ridwaanna ay ka ag dhacday. Heshiiskaasi runtii heshiis buu ahaa saxaabada ku adkaa ridwaanullaahi calayhim, laakiin Ilaahay xikmad uga jeeday Sulxul Xudaybiya. Sidaynu ognay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku riyooday inuu tegayo Maka oo uu soo xajayo oo uu soo cumraysanayo. Walidaalika waxa weeye arrintiibuu saxaabada u sheegay. Ilaahay wuxuu waxaan xalay ku riyooday inaynu xaramkii tegayno ayaa lay tilmaamay, inasaare buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan ciidan aad iyo aad u badan baa baxay. Rasuulkii oo riyooday, riyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la taaban jiray, waa la arki jiray, isagoo sheegay oo muslimiintu u sheegay sidii bay ku baxeen. Mar allaale markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhow yahay Maka ayay Quraysh soo baxday. Waxay tidhi geli maysid, dagaal baad ku gelaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam war dagaal uma socdo, xaramkuun baan soo siyaaranayaa. Marka ayagu siyaaray garanayeen, halay banneeyo, may dagaal baanu ka xignay. Wa ficlan saxaabadu aad bay u xoog badan yihiin wakhtigaas oo awood ay ku galaan Maka oo ay dagaal ku galaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qorshahaasi ugumuu jirin inuu dagaal ku galo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hashiisii buu nebigu u jeediyey xagga Maka. Mar allaale marka Maka loo jeediyo ayay istaagtaa. Fatacajaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii laga soo jeediyo way cararaysaa, way durdurinaysaa. Haddii jihooyinka kale aan jihada Maka ahayn hashiisa way soconaysaa. Xabasahaa xaabisulfiil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi layma oggola inaan galo, waayo wataasoo hashiibaa Ilaahay u diiday inay dhaqaaqdo mar allaale marka xagga Maka loo jeediyo. Sidii Ilaahay uu ugu diiday Abraha inuu xaramka galo, maanta laynooma oggola inaynu galno. Walidaalika saxaabadii baa yaabtay. Laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraamu in shaa allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Ilaahay baa ka warramay. Ilaahay runbuu uu u dhabeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyadiisii, latadkhulunna almasjid alxaraamu in shaa allahu aaminiin. Ilaahay wuxuu yidhi, waa laamulqasmi baa ku jira, Ilaahay isagaa isku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay waa geli doontaan oo waa geli doontaan xaramka in sha allahu aaminiin, idinkoo aaminaa geli doonta. Walidaalika waxa weeye ru'yada, laakiin wakhtiga lama sheegin.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد